Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana ciyaar qeybba qeyb loo kala qaatay, ciyaar cajiib ahayd, ciyaar cadaalad ahayd, ciyaar dhadhankeedu gulay kaga dhignayd kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka la eego duruuftii kulanka iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool oo isku dayday inay ka faa'iidaysato fursaddii qaybtii hore ee qaybtii dambe heshay, laakiin haddana ma aysan u suuragelin. Ciyaar ugu dambeyn cadaala ahayd, ciyaar wax badan ay soo bandhigeen xidiga cajiiba, ciyaar aanu aragnay Chelsea inay tahay kooxda ugu difaaca fiican Yurub haddii markaasi Premier League marka laga tago. Laga yaabay markaasi dadka qaar ay isku khilaafaan, waayo difaaciyan waxay sameynayaan kooxdan waa cajiibima. Kooxda kubadda cagta Liverpool ma ahayn miday liidatay, isla markaana cajiib bay ahaayeen. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garay. Qaybta kalena nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo weliba City baan kaga hadli doonaa, suuqiina waan soo mari doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay timid garoonka Anfield, waxay kusoo galeen shaxa 3-4-2 waa taqaanaan, ama markaasi 3-4-2-1 ama 3-4-3, qofba sida u yaqaano. Diamond ah Christian Eriksen iyo Christian markaasi Christensen iyo weliba ninkii Rudiger ahaa lagu daray Azpilicueta, Reece James iyo weliba ninkii Kante ahaa, Jorginho, Marco Alonso, weliba Kai Havertz, Mount iyo Lukaku. Dabcan 4-3-3 Klopp, ninkii Matip ahaa, Van Dijk qadka dhexe, markaasi xidiga Henderson iyo weliba ninkii Fabinho ahaa garbaha, xidigaha Robertson iyo weliba Arnold, Alisson iyo weliba ninkii kale ee Mane, Firmino iyo weliba Salah. Dabcan wararku waxay tilmaamayaan in Firmino loo bedelay, isagu inuu dhaawacmay, isla markaana kulanka uusan sii wadan karin. Marka la eego qaybtii hore, duruuftu waxaad dhahaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea ayaa ku fiicnayd natiijo ahaan, laakiin bandhig ahaan, tusaale kubadaysashadii weliba waxyaabo kale baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale kubaddu way haysatay qaybtii hore marka laga hadlayo, weliba xitaa binisba markaad eegtid ma aha 65% bay qaybtii dambe haysteen, qaybtii hore lafsadoodu 63% bay haysteen. Macnaha nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ka mid tahay kooxaha marka kubadda sida ay timaado, kooxaha haddii City aan lala markaasi lala mid dhigin inay ka fiicnaato waa suuragal markay timaado build upka gadaal laga soo dhisayo. Laakiin maanta sabab baa jirtay in kubadda u siisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu daran ee cadaadiska saara marka la eego kooxaha Premier League, weliba xitaa dunida. Salah iyo Mane iyo weliba markaa Firmino, waxa macalin Klopp waxa uu isagu adeegsadaa mar walba kooxda inuu u diido kubadda inay dhiso. Waxaa aragtay marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay isku daysaa inay markaasi kubadda dhisto laba ilaa saddex dig markay u dhiibto kadib waxaad arkaysaa mushkilad inay la kulmayso oo kubaddu meel aysan geen karin. Mushkiladaasi in ka badan hal jeer bay soo noqotay, aad bayna ugu dhibtootay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea intaa kadib waxay keeneen inay isticmaalaan qorshahooda labaad oo plan B ah, in kubadaha dhadheer loo tuuro xidiga Romelu Lukaku oo uu degsado, isla markaana uu siiyo xidigaha kale gadaalka imanaya saaxiibadiisa fursado dhowrana sidaas ay ku abuuraan. Nadiga kubadda cagta Liverpool fursadii ugu horreysay bay heshay, xidiga Henderson gool buu u bedeli lahaa, laakiin kubadda cajiib ay ahayd, si degdega afar baas baa kubaddaasi ay ahayd min difaaca ilaa iyo markaasi golaya markii uu soo tuuray Arnold loo dhiibay, Arnold soo tuuray, kadibna Henderson. Macnaa afar taabasho unbaa marka ay martay, taasoo kutusinaysa marka awoodda Liverpool inay tahay degdegsiimada iyo weliba in markaa kooxda lagu dedejiyo oo lagu gaado fursadda. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, dabcan qaybtii hore ma ahay mid ay aad u xumayd, laakiin waxaa lagaga guuleystay markaasi fursadaha oo laga miro dhaliyo. Tusaale waxaad garan karaysaa goolka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay dhalisay waxay ahayd mid cajiiba. Goolkaasi waxaad garan karaysaa sida uu isagu ugu guuleystay markaa xidiga cajiibka ee Kai Havertz inuu ku dhufto kubadda halkan, isla markaana awood uu leeyahay inuu jirkiisa bedelo, sidoo kale uu khiyaano xidiga Alisson Becker. Dabcan goolkaasi Alisson waa xamilaya, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa mid uu kasoo dhaqaaqay booskiisa, isla markaana uu soo baxay. Maxaa kusoo bixinaya adigoon hubin? Waxay ahayd marka qaladaadkiisa, markaana waa lagu ciqaabay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool intaa waxay ka dambeeyay waxay isku dayday ciyaarta inay soo gasho, laakiin Chelsea waxay ahayd mid xooganayd. Macnaha Chelsea kubaddu qaybtii hore xitaa ma haysanin, oo hadafkeeduna wuxuu ahaa in iyagu ay markaa ku isticmaalaan ama ay ku ciyaaraan kubadaha mubaashirka loo yaqaano, kana faa'iidaystaan joogitaanka xidiga Romelu Lukaku. Dabcan way isku dayeen, wayna ka faa'iidaysteen, laakiin waxaa timid markaas ilbiriqsigii daqiiqadii markaasi casaanka la siiyey James. Marka la eego qaanuuniyan ama sharci ahaan, casaanka haddii aad ku taabatid goosha kubad galaysa oo markaasi aad si ulakac aad ugu taabatid, James markii gacantiisa sidaas ay ahayd lama qabsan karin, laakiin maxaa lagu qabsaday? Markii dambe ee gacanta uu sare usoo qaaday, isla markaana halkantiisa ay kubaddu sidaas ula qaaday, taa ayay eeda ahayd. Markaa qaladku marka halkaa buu ka yimid, taana waxay ahayd casaan toosa qaanuuniyan sharciga marka laga hadlayo, laakiin dadka qaar waa isku khilaafi karaan. Lakiin sharci ahaan haddii aad ku talagal ugu taabatid Kubad goosha galaysa casaan baa leedahay, rigoorona waa laga dhigaya. Hadda kahor Carvajal baad aragteen, Messi kubad markaasi uu rigooro ka dhalin jiray ciyaartii Bernabeu, 3-2 inay ahayd baan filaya ama 3-0 inay ahayd baan filaya, ee labada gacmood kubadda uu ku bixiyey, kadibna casaan toosoo la siiyey. Dabcan qaladaad badan way dhacaan oo sidaasi oo hadda Suarez baad aragteen 2004-tii. Markaasi nadiga kubadda cagta Blue Chelsea qaybta dambe waxay ahayd mid markaa iyadu doontay markaasi plan B oo ah in ay difaacato. Marka natiijada barbaraha waxay kaga dhigan tahay guul, counter attack inay ku ciyaaraan, xitaa weeraro badan iyagu ma helin. Liverpool qaybtii dambe waxay ahayd bahalo oo kale, fursado badan bay biljumla iyagu sameeyeen, laakiin difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ahaa mid cajiiba. Weerarka Liverpool bahalo buu ahaa, laakiin waxaa burburinaya wax kasta difaacyada. Dabcan qaybtii dambe 68% haysteen, 32 keliya bay kubadda haysatay. Dabcan lix kubadood oo target bay heleen, 14 shoot bay turtay Liverpool qaybtii dambe keligeed. Macnaha waxay kutusinaysaa ciyaar cajiib bay ahayd. Marka la eego xitaa qaybtii hore Chelsea laba shoot oo heleen, afar shoot ay tuureen, marka la eego laba ayaa target ahayd, kuna laba target bay ahaayeen. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Chelsea qaybtii dambe sababtan ma isaga dhiibin kubadda oo sababta isaga dhiibin cadaadiska halista ee Liverpool ayaa keenay. Qaybtii horeba kubaddu way dhiibin oo waa laga kubad markaa badnaa kubad haysashada markaan ka hadlayno, laakiin natiijo ahaan iyagaaba gool ka dhaliyey. Waad aragteen kamira dhaliyey, waayo aad bay ugu halis badnaayeen kubadaha counter attack, waadna aragteen. Markaas Liverpool cajiib bay ahayd. Salah isagu rekoor cajiib uu isagu dhigaya, weliba xitaa 14 ka waran, 14-kii markaa rigoora lagu leeyahay isagu uu tuuray, Salax waa dhalinaya wiilka cajiib. Ninka markaasi isagu Mendy ah waxa uu isagu ahaa geesigii kulanka marka laga hadlayo. Ninka lix kubadood uu badbaadiyey Liverpool baa laga hadlaya, waana markaa ninkii ugu badnaa hal kulan ka waran tan iyo intii ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalinta uu ku biiray ilaa hadda nin ka badan ma jiro. 14 rigooro uu helay Maxamed Salah, isagu waa tuuray waana dhaliyey. Marka la eego cajiib buuna ahaa. Weliba xitaa wiilkaasi Mount isagu waad arkaysan lix gool buu isagu dhaliyay, laakiin ninka cajiibka Kai Havertz isagu shan gool buu sii marayaa, inta Thomas Tuchel isagu markaa Premier League uu maamulayo. Newcastle iyo weliba markaa uu ciyaareen iyo kulamo kale baa jirayba. Laakiin haddii inta aanu kaga gudubno suuqii baan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo soo bandhigay dalaba. Tottenham baad u timi, waxay tiri: "Aniga Emerson Royal c waxaan ku siinayaa Serge Aurier." Macnaha saas baa Aurier baa la yiri, macnaha Barcelona waa soo bursatay Aurier bel ay tiri qaado waxaaga. Marka waa lasoo buriyo. Nadiga kubadda cagta United waa sii joogi doonaa ninkii ahaa markaasi Dalot. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, isla markaana wax isbedelo badan ma jiro. Sidoo kale xidigaha markaasi la filayo, ninkii Amin Xaaris isagu Faransiiska buu ka tegay, isaguna isbedel baa la tilmaamaya inuu noloshiisa ku samayn doono, meel kale ku biiri doono. Dabcan Sabitzer isagu naadiga kubadda cagta ee Bayer ayuu isagu markaa ku biiri doonaa baa le maalmaha soo aadan. Nadiga Leipzig isagu uma ciyaaraya kulanka soo aadan. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Mbappe sheekadiisa wax badan isma bedel. Insha Allah xubinta suuqa xubinta kale ayaan ku eegi doonaa. Ima Arsenal iyo weliba City maxaa ka dhex dhacay? Sheekada Arsenal sheekadeedu waa sheeko kale. Dabcan sidii caadada ahayd kooxdu waa iska guuldaro maalin walbana. Waxaad barateen markaasi Arsenal awe way ciyaartay, laakiin waa guuldaradii oo bini aadan ah. Macnaha haddaad rabtid wax guuldarada aad ku sheegtid inaad kusoo xusuusto ama xitaa aad rabtid sifaadkooda inaad ka hadashid, xusuuso nadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaa lagu leeyahay saddex kulan baa la ciyaaray, waxaa lagu leeyahay wax goola lagama dhalin, waxaa lagu leeyahay shan gool baa looga adkaaday. Weliba xitaa Pep Guardiola wiilashiisu xusuus gaara iyo taariikh iyo rikooro bay burburinayaan marka la eego, laakiin waan iska ogeyn. Laakiin markaan ka hadlayno Arsenal waxaan ogaanaynaa koox bilaa ruuxa, bilaa afkaara, bilaa macalina, bilaa markaas xidigaa, bilaa maamula xitaa marka la ego, waayo fawda garoon lasoo geliyey isla markaana ciyaara la yidhi. Xitaa haddii markaa kooxaha horyaalada hooseeya haddii la keeno ama xitaa wadamada saddexaad wax lagu tilmaamo horyaaladu haddii la keeno, dabcan waxay noqonayaan sheekadoodu sheeke iska markaa sheeko kalaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Arsenal, saddex kulan baa la garaacay, weliba xitaa wax dhibca ma haystaan, kaalinta 20aad bay ku jiraan. Naadiga kubadda cagta ee City shan gool bay kaga adkaatay sidii Norwich City oo kale, kulankii labaad bay shan gool iyagu ku adkaanayaan. Marka la eego waxyaaba dhowr ayaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba City. Marka la eego dabcan waxay kusoo galeen marka ugu horeysa saddex difaaca. Waxaa lagu leeyahay Bernd Leno ayaa goosha ugu jiray, ninkii Kolasinac ahaa, Holding iyo weliba Chambers. Dabcan William Saliba waa dirta adiga, waxaad u dirtay difaacan difaac fiican inuusan ahayn, qorshe xumada ka jirta meesha arag. Waxaa lagu dhelisiinayaa markaas Ciid Kolasinac oo aad ogtihiin markaas xaalkiisa inuu Ilaahay og yahay, oo weliba markaa Fenerbahce ay soo diiday, isla markaana ninkan uu doonaya lacagiisa in la siiyo oo buuq uu ka taagan yahay ninka mushaaraadkiisa iyo weliba haddii heshiiskiisa la kansalayo ayaa lagu wanaajinaya muuqaalkiisa. Siday uga fog tahay fiiri adiga, macnaha xidigan booskiisa Pablo Mari ama xidig kale waxaa loo ciyaarsiiyey in muuqaalkiisa usoo wanaagsanaado kulan weyn oo City isagu ciyaaro, iyadoo la ogyahay wixii uu sameeyey kulankii markaasi ugu dambeeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal, Holding iyo weliba Chambers ayaa markaa difaacada u ciyaaraya. Macnaha saddexda difaac ciyaarayay waa kuwa aad arkaysid. Haddaad suuqa tagtid, macnaha waxaa laga yaaba inaad markaasi marka la isku daro saddexdooduba macnaha 100,000 oo euro inaadan kusoo helino, macnaha oo cidna kaaga iibsanayn.
Sidoo kale Cedric Soares iyo weliba ninkii kale Tierney ahaa, Bukayo Saka, Odegaard iyo weliba Xhaka, waad garan karaysaa Smith Rowe, afka horena Aubameyang. Marka la eego dabcan saddex ayuu markii hore kusoo galay, laakiin markii dambe 4-5-1 ayay noqotay natiijadu markii xiriir fandhaal kala dhaceen, wax walba iyagu ahaa ay baaba'een. Marka la eego City 4-3-3, Ilkay Gundogan, Rodri weliba Bernardo Silva way burburisay sida kelmaddu macno u leedahay. Taxliilna maba u baahnaba, laakiin si guud baan uga hadli doonaa, waayo labada dhinac markaad taxliilinayso waa inay isku awood ahaadaan, waayo falanqeyn ma markaad samaynaysid labada dhinac waa inaad markaa dhihi kartaa kuwan qalad baa ka dhacay, laakiin kuwan qalad socdo waa iyaga qof qalad socda ah marka iskuma bardhigi kartid. Laporte, Dias iyo weliba Kyle Walker iyo Cancelo, Ederson iyo weliba Ilkay Gundogan iyo weliba Jack Grealish oo dhinaca garabka bidixda ah, Ferran Torres iyo weliba Gabriel Jesus. Marka la eego waxaad garan karaysaa kooxdan in huwiya ama garashadii ay luntay. Arsenal arte waxaan ogeyn markaasi macalin Arsene Wenger koobab yaysan qaadin, laakiin kubad lagu raaxaysto, cajiiba, qaab qurux badan u ciyaaraysa, absolutely fantastic. Hadda kubaddii lama hayo, qaabkii difaac may ku ciyaartaa, weerar may ku ciyaartaa, sida u wanaajinaysa kubaddeedu miyay xun tahay, ma kala garanaysa, adaa shaki kaa galaya. Wolves ayaa dhaanta oo kubaddeedu markaasi difaaciyan tahay oo la yaqaano. Marka Arsenal meela u raacdo ma lihid. Sidoo kale marka la eego xidigaha ciyaaraya ma rumaysan karaysid. Marka la eego ma xidigaha Kolasinac iyo weliba Holding iyo Chambers waxay garoonka ay ka sameynayaan, iyagoo xidigo dhowra. Gabriel waa la keenay, laakiin kulankii waxaa la yidhi wuxuu ciyaarayay daa'irada uu ciyaaray xalay toole, saas bay tilmaamaysaa The Athletic. Sidoo kale sababta loo ciyaarsiin waaye lama hayo ilaa hadda jawaab saxa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay koox bila afkaara, bilaa macalina. Markay tahay fiiri, ani kuma haysto maxaa looga adkaaday shan, maxaa looga dhalin, Arteta kuma eedayo, laakiin masaaxooyinka iyo weliba goolasha laga dhaliya haddaad aragtid inta xidigaha ay firaaqo haysteen kuwa City fiiri. War Burnley markaan falanqeynay waxaan yidhi Burnley marka ay difaac gasho City way ku dhibtoonaysaa gool inay markaasi ay ka hesho, way ku dhibtoonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay gool ka hesho. Sidaas daraaddeed nidaamka loo istaagaya xitaa difaaciya ma yaqaan, waayo asalka Kolasinac nin wata adi soo ku difaacanaya, waad garan karaysaa. Markaasi kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal aad bay u liidatay sida kelmaddu macno u leedahay, zerona bay ahayd marka la eego. Sidoo kale macalinka waxaa lagu eedeynaya goolasha laga dhaliyey biljumla iyagoo ah qaladaadkiisa mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Fiiri wixii taariikh waxaa lagu leeyahay Arsenal, waxaa lagu leeyahay kooxdii labaad ee taariikhda saddexdeeda kulan Premier League ugu horeeya iyagu la garaaco, weliba xitaa faariq waxaa lagu leeyahay ka waran 9 gool baa laga dhalinaya. Markaasi Wolves baa sidaas sameysay 2003-dii, 2004-tii, markaas iyagu champions bay ahaayeen. 1954-tii, 55-tii Arsenal saddexdeeda kulan ugu horeeya ayaa lagu leeyahay markaas ayay noqonaysaa in la garaacay, markaa bay xusuusanaysaa rikoorka. Man City waa kooxdii saddexaad baa lagu leeyahay 10 gool iyagu ka dhalinaysa laba kulan. Arsenal baa 2010-kii samaysay, Unitedna waa samaysay 2010-kii, laakiin maanta iyadaa lagu sameynaya Arsenal. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Jack Grealish wiilka 17 markaasi baas cajiib uu isagu sameeyey tan iyo 2000, weliba xitaa caawina 2019-kii iyo weliba 20-kii. Marka la eego marka wax badan laga falanqeeyay mala Arsenal, laakiin Arsenal koox bilaa afkaara, bilaa macalina, bilaa ruuxa, bilaa xidigaha, bilaa ay shay wax ay wadato garoonka ilaa maaliyaddaas mooyaane wax kale kaagama sheegi karayo.